Lagugu khaldin oo aan lagaaga dhigin mucaamalada gaalo lala gelaya inay bilaa quyuud tahay, bilaa dabar inay tahay. Dabar bay leedahay, xuduud bay leedahay, xuduudda sharcigaana loo eegaya. Bulshadeennii maxaa ku dhacay? Waxaa la arkayay ummaddeennii oo yahuuddu waa walaalahaya leh, oo calan yahuudeed la cararaya, oo ummad kale wax ka sheegaya, oo hablihii iyo raggii si qayru sharciga ay isu dhex yaacayaan oo u jaasayaan, bal aheerku uu gaadhay in gaaladii gabdhihii muslimaadku ay la ciyaaraan. Taa shareecadu miyay inoo ogolaatay? Waxaa intaasii dheer in la aflagaadeeyo dadkii ahludiinka ahaa oo baraha bulshada culammadii iyo dadkii ahludiinka ahaa iyo ciddii tidhaahdo waar sidani si maaha ee waxaan inaga hagaajiya, in la caayo oo la aflagaadeeyo, ama la yidhaahdo waa khaayinul watan, ama waddankii ka soo hor jeeda, ama meel kale ay ku xidhan yihiin. Walaalayaal, inaynu munkarka iska qabanno xaq baynu isugu leenahay. Walaalayaal, yahuud Ilaahay baa qur-aanka kaga warramay, Nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay. Si kasta oo macaamil adduunya inoo dhex maro ama waxyaalo kale lagu heshiiyo, yahuudi waa yahuud, kana tegi maayaan in ay yihiin. Salaad kastoo aad tukanayso gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, labada qoleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho jidkooda inaad qaaddo waa yahuud iyo nasaara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama cala nabiyina alamiin Muxamed bni Cabdillaahi khaatami alnabiyiina wa imaami almursaliin, wcala aalihi wasaxbihi waltaabiciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, ayuha alikhwa, waxaynu jecel lahay hal xadiid inaynu in sha allahu tacaala isxasuusino oo nebigu calayhi asalaatu wassalaam uu inagu wacdiyey. Xadiidu Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama qaal: bayna yaday الsaacati fitanu kaqitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi kaafiran wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu fiiha aqwaamu khalaaqahum bicaradin min addunya qaliil. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa waqtigu marka uu sii adkaado oo uu sii dib dhaco in sharku uu badanayo. Wuxuu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam alfitan fi ddiin, qofka in diintiisa laga fitneeyo. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa qiyaamu saacaha ka horeeya fitan, waxyaalo ummadda lagu fitnaynayo oo diintooda ay ku waayayaan. Ka qitaci alleyli almudlim, waa sida gobollada habeenka ee mugdiga ee gudcurka ah, yacnii sida uu xaqu uga lumayo dadka ee uu ugu dhex lumayo dhaldhalaalka iyo waxyaalaha kale ee loo sawirayo, ayaa qofkii waxa uu noqonayaa sidii gudcur qof ku jira oo aan waxba arkayn oo kale. Deetana wax aan xaq ahayn buu ku dhegayaayuu xaq moodayaa oo uu cuskanayaa. Maxaa ku dhacaysa markaa? Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Wuxuu soo toosayaa isagoo muslina, laakiin gabalku wuxuu u dhacayaa isagoo gaal ah. Yabiicu fiiha aqwaamun khalaaqahum, fii riwaayatin diinahum, bicaradin min addunya qaliil. Rag baa waxay dhaafsanayaan buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam diintoodii xoogaa adduunye ah ayay dhaafsanayaan.
Xadiidkaa qofku markuu maqlo waxaa laga yaabaa in uu sawirto dadku iyagiioo arkaya xaqii, baatilkiina arkaya, in ay intay xaqa iskaga tagaan baatilka raacaya. Laakiin qofkaasi aada uguma fiirsan cibaarada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay fitanun ka qitaci leyli lmudlim, sida gudcurku u qarsoon yahay ee mugdi u yahay waxba loo kala arkaynin ayaa markay fitnadu timaado xaq iyo baatilka loo kala garan waaya oo dad fara badan ay u kala garan waayaan. Walidaalik ahlulcilmigu waxay odhan jireen idaa jaa'at alfitna, idaa aqbalat alfitna carafaha alcaalim wa idaa adbarat carafaha kullu axad. Fitnadu markay timaado dadku badankoodu ma gartaan inay waxaani fitno tahay, xaq bay moodaan, waa iska dhex yaacaanoo waa ku dhex lumaan. Qofka Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey oo dadka in koobana ayaa arkaysa oo garanaysa. Marka Ilaahay fidmadaa uu faydo oo meesha ay ka baxdo, qof waliba wuu gartaa waxaas inay fidno ahayd. Laakiin de iyadoo dad badani ku lumeen oo ku habaabeen oo lagu baaba'ay ayay markaasi waxa weeyaan faydmaysaa. Ayuha alikhwa, arrintaasi ma aha arrin intay hal mar dhacdo sidaa ku tegaysa. Waa fitanun ka qitaci leyl, waxa weeye waa fitan, hal fitna ma aha, wax iska daba imanaya weey. Marba fitna ayaa imanaysa, marba fitna ayaa imanaysa, sidii axaadiidta kale qaarkood ay tilmaamaysay. Marba fitna ayaa, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab, fitanun ka qitaci leyli lmudlim ayaa xadiidkaasina uu tilmaamay. Marka ikhwat aliimaan, xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka in looga baahan yahay muslimkaa digtooni iimaankiisa ku saabsan inuu qabo, digtooni xagga iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ah inuu qabo ayaa qofka muslimkaa looga baahan yahay. Bidaari sibiq bay kugu gashaa gaalnimada. Waxaa laga yaabaa si aanad kuba baraarugin aayar aayar inay kuugu siqday, kuugu durugto. Almasiixu dajaal baa imanaya qabla qiyaami asaaca. Waa ka waxaasoo axaadiisii ay ka warrameen, haddana dadku way raacayaan. Bal u fiirso, iyadoo rasuulku inoo sheegay xataa kaafir calaamad ama maarata waxa weyaan qof kasta oo uu garan karayo, qof qaariyo qof aan qaari ahayn oo halkaasoo kaafira baa kaga taalla, haddana dadku way raacayaan ilaa man raxima Allah, afraad iyo in kooban mooyaane dadku badi way raacayaan. Maxaa yeelay fitanta uu wato, roob buu shubayaa, jannuu dadka waxa weeyaan janno ayuu wataa, naarna wuu wataa. Ciddii adeecda naar, ciddii adeecda xagga jannadiisa ayuu geynayaa, ciddii diidana naarta ayuu ku tuuray. Haddaanad u fiirfiirsanin dhacdooyinka iyo sida ay dadku ugu hoobanayaan, fahmi maysid masiixu dajaalka sida loo raacayo. Fitankan faraha badan ee dhacayaana waa muqadimaat wa irhaasaat, waxay hordhac iyo gogoldhig u yihiin fitnada weyn ee masiixu dajaalku uu la imanayo. Qofka kuwan yaryar ku dhacaa tiisana waa shaki la'aan inuu ku dhacayo. Walaalayaal, hal shay baa laynagu tijaabiyey dadkeenna oo iska axwaalaysnaa oo runtii dhibaatooyin ay soo food saareen, arrimo adduunyo oo mashaakil siyaasiya u badnaa ama ay sabab u ahaayeen, baa waxaa la inoo sheegoo la yidhi maxay qolaa idin ictiraaftay. Wixii dhacay waynu arkaynay. Marka haddii aad wax wanaagsan sugaysay oo wixii wanaagsanaa Ilaahay ku siiyo, miyaa laga abaalka daraa mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo mahadnaqaayo loo shukriya? Haddii waxaan kuu yimida aada heshay uu ahaa wixii aada sugaysay ee Ilaahay aad ka baryaysay oo Ilaahay ku siiyey, maxaa la kula gudboonaa?
Inaad mahadnaqdo oo aad shukridood Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudu shukri u dhacdo, maxaa Ilaahay iga doonayaana aad tirahdo, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku toosto. Waddankan aynu ku nool nahay inuu aqoonsi helo balaayo ma aha, sharna ma aha. Dad culays haystay in ay helaan fursad culaysyadaasi ay iskaga dulqaadaan oo aan eeriboodhada lagu dhibin, oo shahaadooyinka ubadkoodu ay qaataan iyo jaamacadaha ay ka qalinjabiyaan iyo iskuullada ay ka qalinjabiyaan shahaadadoodu ay noqoto shahaado macnale, xaq bay u leeyihiin. Foojari ma aha, qofkani waxbuu soo bartay, saasuu uga baxay, xaq buu u leeyahay in wixiisani wax tixgelin leh oo sida dadka kale la mid ah in ay noqdaan, qofku xaq buu u leeyahay. Inay markaa Somaliland la ictiraafaa horta mushkilad ma aha. Dadka qaarkood hadday mushkilad u arkaanna dee niqaash sharciyaa lala geli karaa oo waa laga qancin karaa waxa markaa isu sawiray. Waa si guud markaynu u hadlay. Dhacdadan iyadu dhacday iyo heshiiskan la galay, isagu dee wuxuu u baahan yahay in si gaara qodobadiisa, maxaa shareecada waafaqsan iyo maxaa shareecada khilaafsan, qodobadiisa in qodob qodob ciddii markaa ay khusaysay loola eego oo markaasi waxa weeyaan looga wada hadlo ayuu u baahan yahay. Laakiin mabda'a guud in Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha, waa culays dadka haystay oo ay xaq u leeyihiin in laga qaado. Gaalo mucaamilo waa lala geli karaa, yahuud iyo khayru yahuudba, laakiin yaan lagugu khaldin oo aan lagaaga dhigin mucaamalada gaalo lala gelaya inay bilaa quyuud tahay, bilaa dabar inay tahay. Dabar bay leedahay, xuduud bay leedahay, xuduudda sharcigaana loo eegaya. Haddii markaa wax saxan ay noqoto fa biha wa nicmat, hadday wax ka yimaadaan oo de waxa wey ay noqdaan, dee waxaa laga rabaa ciddii markaa waxa weyan heshiiskaasi soo gashay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenaan oo ay markaa de waxa weeyaan intaasi ay ka noqdaan oo ay ka kansalaan wixii shareecada khilaafa. Taasi waa xaggaasi. Laakiin bulshadeennii maxaa ku dhacay? Waxaa la arkayay ummaddeennii oo yahuuddu waa walaalahayale, oo calan yahuudeed la cararaya, oo ummad kale wax ka sheegaya, oo hablihii iyo raggii si qayru sharciya ay isu dhex yaacayaan oo u jaasayaan, bal aheerku uu gaadhay in gaaladii gabdhihii muslimaadku ay la ciyaaraan. Taa shareecadu miyay inoo oggolaatay? Waxaa intaasii dheer in la aflagaadeeyo dadkii ahludiinka ahaa oo baraha bulshada culammadii iyo dadkii ahludiinka ahaa iyo ciddii tidhaahdo waar sidani si maaha ee waxaan inaga hagaajiya, in la caayo oo la aflagaadeeyo, ama la yidhaahdo waa khaayinulwatan, ama waddankii ka soo hor jeedaan, ama meel kale ay ku xidhan yihiin, ama qaar calama inta la huwiyo oo sawir la sameeyo baraha bulshada lagu sii daayo oo laga been abuurto, ama kuwo kale hadallo aanay odhanin inta laga sameeyo lagu sii daayo baraha bulshada si markaa ummadda loogu tusiyo in ay yihiin dad leexsan oo aan hagaagsanayn. Walaalayaal, inaynu munkarka iska qabanno xaq baynu isugu leenahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadku ay doon saaran yihiin oo ay yihiin sidii dad doon isla saaran oo kale, kuwa xumaanta samaynaya iyo kuwa samaanta samaynaya dad doon wada saaran oo kale in ay yihiin. Deetana kuwa xumaanta samaynaya ay yihiin kuwa doontii dilaacinaya, kuwan kale hadday ka qaban waayaan dee waa isla halaagsamayaan oo waa isla rogmanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, xaasaskiisa mid ka mid a isagoo ku leh balaayo ayaa markaasi waxa weeyaan carabtii uga sugnaatay shar ku soo socda. Markaasay tidhi ma waxaa nala halaagayaa iyadoo dad wan wanaagsan inagu jiraan? Haa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idaa kasura alkhabath, Xumaantu hadday badato waa laydin halaagaya. Walaalayaal, yahuud Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay, Nebigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay. Si kasta oo macaamil adduunya inoo dhex maro ama waxyaalo kale lagu heshiiyo, yahuudi waa yahuud, kana tegi maayaan in ay yihiin salaad kastoo aad tukanayso gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, labada qoleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho jidkooda inaad qaaddo waa yahuud iyo nasaara. Waxaa cajiib ah, bal maxaa labadaas si gaara salaad kastoo aynu tukanayno, ilan gaaladu way badan tahay, maxaa labadaas si gaar ah had iyo jeer salaaddii faatixada maxaa loogu sheegay labadaa? Inaynu isweydiinno weey. Waa kuwa saamaynta ugu badan inagu leh. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in waddooyinkooda iyo wadiiqooyinkooga khariban tallaabo tallaabo iyo taaka taaka loo raaci doono. Maa yantiqu cani ilhawa, nebigu calayhi salaatu wasalaam rabitaankiisa kumuu hadlayn, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Da imikaba fiiriyo waaqiceenna eeg, Shiinuhu waa gaalo, Eeshiyaankaasi gaalo kale oo noocyo fara badan baa ka jirta, laakiin saamaynta ugu badan ummadda islaamkaa waxaa ku leh ee ay raaciddooda reer magaalnimo u arkaan, oo la socodkooda ilbaxnimo u arkaan, oo afkooda inay ku hadlaan ay wax weyn u arkaan, waa nimankaa reer galbeedka kiristaanka iyo yahuudda una. Marka ikhwat aliimaan, saxaabadii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wadnahay farta ku hayn jireenoo munaafiqnimay isaga baqanayeen, iyagoo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Qofka muslimkii inuu wadnaha farta ku hayaa la doonaya. Digniinta uu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waa digniin dhab ah, waa khatar jirta waxa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya. Mushkilad ma laha haddaad ku taagnaato waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu aflagaadeeyo iyo in wax lagaa sheego iyo in lagu dhibaateeyo, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tii lagu hayay ayaa mar walba ka weyn ta adiga lagugu qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu la yimid waxyiga, Waraqatu bnu Nawfal markuu u tegey ee uu Waraqa markaa arrinta Khadiijo u geysay ee uu wixii uu arkay nebigu u sheegay, wuxuu ka warwaray waxa ku dhici doona nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, alla miyaa nin dhallinyaro ahaado, waan kuu gargaari lahaa marka tolkaa ku bixin doonaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu la yaabay, awa mukhrijiyahum, oo miyay i bixin doonaan, miyay isaarayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu la yaabay tolkii oo jecel oo Maxamed Alamiin u yaqaana oo ubadkooda ka jecel oo markay arkaan ku farxa oo wixii ay isku qabtaan inuu isagu kala saaro ku niyadsan oo waxa weeyaan wada jecel. Rasuulku wuu isweydiiyey, sidee u dhici karaysaa inay kuwani isaaraan oo anigii ay iga beri noqdaan oo cadow aan ku noqdo? Wuxuu ku yidhi Waraqa radia allahu tacaala canhu waraximahu, cid waxa aad la iman doonta la timid ma jirto oo aan la colaadin. De waynu ogey nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku dhacay, atbaacdiisana ninba sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhow yahay ayaa loo dhibaataynaya. Yubtala annaasu alamhalu falamhal, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa la imtixaamaya, siday u kala fiican yihiin baana loo kala imtixaamaya. Marka walaalayaal, inaynu digtooni badan qabno. Hadda weli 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 waa bilow, fitanku waa dambeeyaan. Waxaan durba arkayey qolooyin ka hadlaya ictiraaf baa imanaye, gaalaa inoo imanayso, adduunkaa dadku waddanku u furmayaa. Dee khansiirkii iyo khamrigii in talo laga yeeshaa loo baahan yahay, ilan gaalada inoo imanaysaa way u baahanayaan khamri ay cabbaanna way u baahanayaan, doofaar ay cunaanna way u baahanayaan. In markaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ka howlgasho imika oo aana hadhown ku ambaberin ee imika ay siyaasad cad ka sii yeelato dadkaa wixii lagu sooriyeyn lahaa, haddii kale ilan way inaga tegayaani oo cid inoo iman maysee. Miidiyaheennu sidaa keliya, cid aflagaadaynaysa, cid ceebaynaysa, cid wax ka sheegaysa ma arkaysid. Baynamaa wadaadka yidhahdo, war waxaanaa la cararaysaa, waar yahuud walaalama nihin, waar yahuud Ilaahay baa sheegay.
Waa in lala walaaloobo, waa lagu gaaloobaa. Qofka yidhaahda cadow loo arkayo oo cadow loo sawirayo, ka sidaa u hadlayaana miidiyaheennu ku jiraa, tiifiyadeennu ka hadlayaa, waa loo sacabinayaa. Wax maaragtay waxa weya werwer ah kama qabo hadalkiisa inay kaga soo noqdaan. Dee markaa meel baa loo socdaa, sow maaha? Haddaynaan isqabanin oo aynaan odhan waar jooga, wax xaq aad leedahay inaad doonaysaa kama dhigna inaad xakamaha goosato oo xadhkaha aad goosatood bilaa dabar ku cararta ma aha. Xuquuqna waad leedahay, waajibaadna way ku saaran yihin. Markaa dee cadaab aakhiraa jirta iyo ceeb adduunyo. Ubadkeenna yaynaan uga tegin dhagxumo iyo waxa dhow lagu caayo, lagu ceebeeyo, layla waa kuwii calanka Yahuudda la cararayay. War calanka Yahuudda adduunka calanka ugu khariban ee loogu neceb yahay wey, ee gaaliya Islaam loogu neceb yahay. Netanyahuga sawirkiisu magaaladeenna ka muuqday, gaalada dhulka gaalada badankooda kama degi kara hadda, oo in la qabto ka baqanaya maaha dhulka.